Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Boqoradda Isteelka oo baraha bulshada si weyn loogu faaqidayo arrin la yaab leh oo samaysay. Maxay tahay arrinta ay samaysay? Yaase dhulka ku jiidaya? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan, idinkoo like dhahaya, si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaca barteena YouTube, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aad dhahto, gambaleelkana aad furato, si markaasi muuqaalada aan halkaasi ku baahino ay toos ay kugu soo dhacaan iyadoo aan lagaaga sheekeynayn. Hagaag, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday warka la xiriira boqoradda Isteelka, taa oo dhowaan Muqdisho ku gashay arooskii ugu saameynta badnaay, midka gilgilay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale kan Hargeysa. Si kastaba ha ahaatee, boqoradda Isteelka ayaa weeraro dhinaca baraha bulshada waxaa kusoo qaaday dad si weyn loogu garanayo baraha bulshada. Gabadha ku jirta toddobaadka xorriyadda amba sidoo kale toddobaadka malabka ayaa wajahaysa caqabadooyin dhinacyo badan taabanaya. Hase yeeshee, dadka si weyn u falanqeeya arrimaha baraha bulshada ayaa waxay codsanayaan in gabadha laga daayo weerarada dhinac kasta kaga imaanayo intay ku jirto maalmaha toddobaadka, inkastoo boqoradu xilligan ay tahay mid aan isdifaaci karin marka loo eego waqtiga ay ku jirto. Gabadhan ayaa dhowaan shidatay shumaca Muqdisho, taasi oo qabsatay arooskii ugu saameynta badnaayay taariikhda ee Muqdisho ka qabsama. Marka loo eego xilligan, boqorada Isteelka weerarka ugu weyn wuxuu kaga imaanayaa dhinaca TikTok iyo YouTube. Facebook ayaa markaas kusoo biiray, waxa uuna yahay weerarkaas mid markaasi afarta jaha ah. Dad caan ka ah baraha bulshada oo kow iyo laba ilaa iyo dhowr la tiri karo ayaa gabadha weerarayo, laakiin waxaad u moodaa inaysan ka xishoonaynin oo xitaa gabadha loogu sabrayn maalmaha xorriyadda. Dhacdo si weyn dadku ay ugu argagaxeen ayay sameysay, taasina ayaa sababtay in gabadha weerar aada u culus lagu qaado. Walow aan ku talinayno in la hakiyo weerarada dhinaca baraha bulshada ee gabadha lagu hayo, maadaama boqorada Isteelka xilligan ay tahay mid aan wax jawaaba bixi karin marka loo eego maalmaha ay ku jirto. Waxa ay ku jirtaa toddobaadkii malabka, waxa ayna dadka ka dalbanaysaa in xilligaas inta laga gaarayo la xushmeeyo, waxaana sidaasi qaba dadka saameynta weyn ku leh baraha bulshada. Gabar lagu magacaabo Maslaxo oo dhowaangal ah, muddooyinkii ugu dambeysana baraha bulshada ka eeday mid soo caanbaxday, ayaa ugu weyneeday dadka shaarbaha soo saartay, taasi oo ku eedeysay wax markaasi dadka dhan ay si aada ay ugu xumaadeen. Gabadha u wareegtay dhinacaasiya Hargeysa ayaa waxa ay samaysay falkii ugu laabka badnaay kadib markii ay iska diiday calankii ay kusoo hoos gambatay amba calankii ay ku hoos nooleeday. Waxaa la arkayay iyadoo haysata calanka Somaliland. Ceeb ma ahan in ay calanka Somaliland ay haysato, ceebna ma ahan in calanka Soomaaliya ay haysato. Macnaha labada xabo waxa ay kala yihiin, mid waa heer federaal, midna waa heer dowlad goboleed, dadku sidii ay aaminsan yihiin. Hase yeeshee, gabadhan oo babis ahaan u aragtay in calanka Somaliland ay isku babiso ayaa waxaa kusoo qaldamtay gabadh kale, taasi oo ay ugu jawaabtay in ay babis ay haysato. Haddaba waa mahadsantihiin dhammaantiin ee noo share gareeya muuqaalkan.